Sida aan waddankii aan uga imi, caano geel inta badan aad looma arko. Maanta waxaan isleeyahay bal jaaniskan ka faa'idayso oo bal cantuuga weyn maaha dhadhame, waa cantuuga weyn baan samayn doonaa insha Allahu. Waa caanihii geelaayoo saafiya.
Waa tartan dhaqameed ay ka qayb galeen bulshooyin badan oo ka soo jeeda Bariga Afrika iyo Eeshiya oo ay soo agaasitay jaamacadda Clark International University, Soomaaliduna ay door ku lahayd. Soomaalida oo saameynteeda lahayd ayaa iyaduna soo jiidatay shucuubta kale ee Afrika marka la eego bandhigooda cajiibka ah ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Halkan waxaa ku dhan dhammaan cunto dhaqameedka ay Soomaalidu gaarka u leedahay. Sidaan arkayo halkan waxaa jabaati ama kibis ama sabaayad waxa ay Soomaalidu tiraahdo. Halkan beerkii baa yaalla oo beergel iyo beergeel iyo beer ariba ka kooban. Baastadii baa taalla. Baalkan waxaa la yidhaahdaa icun iyo calaaji oo caloosha idhig. Dad badan oo Soomaalida qaybo badan waxaa looga yaqaanaa quraabaad ama buskul, cambuulo ama gidir baa baashan la yidhaahdaa. Oodkacii baa halkan ka muuqda, subagii sixintaha iyo macsaradii, caanihii geela, macmacaankii Soomaalidu ay aadka caanka ugu ahay sida quraabaad, buskulka, xalwadda, saloolka iyo waxyaabo la mida. Hilibgeelii baa halkan yaalla, timirtii baa halkan taalla, saloolkii, canjeera Soomaali, waxyaabo faran, suugadii baastada lagu samayn jiray, lagu cuni jiray. Inantan oo ah aan idhaahdee Aamino la yidhaahdo, oo dabcan ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddan Clark wax ka dhigata oo barnaamijkan inta badan soo agaasitay, ayaan dhowr su'aalood weydiin doonaa. Aamina, waa ku soo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn sharaxaad nooga sheeg waxyaabaha uu ku saabsan yahay bandhig dhaqameedkan, xilliyada la qabto iyo waxa ay jaamacaddu uga jeedo.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda sanad walba markii la maraayo March 2nd waxaanu leenahay wax la dhaho Community Day. Waxaa ka soo gala qowmiyado badanaa ka soo qayb gala. So Soomaaliyana way ka qayb gashaa, alxamdulilah. Sanad walbana kaalin fiican ay ka qaadataa, alxamdulilah. Waxyaalaha culturekeena oo soo bandhignaa, waxyaalo badanaa qabanaa. Marka maasha Allah, meel fiicana sanad walba ka soo muuqanaa.
Waaya, jaamacaddu maxay tahay waxa ugu weyn ee uga jeedo in waxaana ummadaha ay isu keento oo ay bandhig dhaqameed ama tartan dhaqameed ay u samayso?
Waxay ula jeedaana sida oo Afrikaanka ee dhaqamadooda ugu soo bandhigsa, say bulshadu isku dhexgeli lahayd oo waxyaalo badan loo kala faa'idi lahaa. So ummad walba waxay leedahay dhaqan u gooniya. So taasay ula jeedaana say ardaydu isku dhexgeli lahayd oo wax badan u kala faa'idi lahayd.
Si gaara waxyaabaha idinku aad tartanka kaga qayb qaadanaysaan maxay yihiin? Activitiyada aad halkan ku soo bandhigaysaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaanu ku soo bandhigaynaa, waxaanu kaga qayb galaynaa dhaantooyinkeenii Soomaaliya, waxaanu kaga qayb galaynaa shiribkeennii, ciyaarteennii dhaqanka, waxaanu kaga qayb galaynaa cunooyinkeenii dhaqanka oo dhan oo miiska inoo wada saaran, waxaynu kaga qayb galaynaa fashion culturekeena, waxaanu u leenahay dharka aynu dhaqanka u leenahay, waxaanu kaga qayb galaynaa aroosyada, qaabka aynu gabadha iyo wiilka u soo kala doonano oo gabadha wiilka gabadha loo siiyo. Waxyaalo badanaa kaga qayb galaynaa.
Sidaan arkay halkan cuntooyin fara badan oo Soomaalidu gaar u leedahay baa yaalla. Inaad waxaanoo cuntooyina idinkoo waddan qurbaa jooga aad soo diyaarisaan, hawl intee leg bayd ku qaadatay?
Wallaahi way adag tahay arday markaad tahay oo waddan qurba aad joogtid, hawsha intaa lagina qabatid, laakiin alxamdulilah Soomaalida waa dad isgacan qabata, waa arday oo mataqaanaa wadannimadu ku weyn tahay oo jecel inay wax wada qabsadaan. So aad baa uga mahad celinaya ardayda CIU oo igala wada qayb qaadatay culturekan quruxda badana maanta meesha ka dhacay.
Halkan iminka waxaa iiga muuqda caanihii geela. Caanaha geela xaggee ka keenteen?
Suuqa Soomaalida lagu gadaana caanaha geelina waa laga helaa waddanka, geelina way leeyihiin.
Dad badan baan arkayo cuntooyinka aad u tastigaraynaya. Ka waran caanahan geelu siduu u soo jiitay? Sideebay ma tastigareeyeen oo ma dhadhamiyeen?
Haa, way testigareeyeen. Caanaha geelina waa ka heleen, sidoo kale iyo hilibka odkaca iyo waxyaalo badan, cunnada Soomaalida dhan way ka heleen.
Anigoo ah Ayuub Maxamed Aadan, xogayaha guud ardada Soomaaliyeed. Maanta waxaa farxad yahay inaan kala soo qayb galo ardada Soomaaliyeed jaamacadda Clark University maalinta dhaqanka. Marka hore waxaan si khaas ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda, Dr. Rayse Aamina, Runtii maanta halkan waxa lagu soo bandhigay waxyaalo kala duwan oo muujinaya dhaqanka Soomaaliyeed, sida ciyaaraha, boodada, dhaantada, cunooyinka. Aad bay noo cajabisay qowmiyadihii kala duwanaayo meeshaan ka soo qayb galay. Waxayna ku noqotay wax xiise gaara u sameynaya dhaqanka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaya ardaydii wanaagsanayd, ardadii ku bixisay juhdiga iyo dadaalka inay muujiyaan quruxda Soomaaliyeed. Soomaalida wax laga aaminsan yahay dhaqan gaara mararka oo colaadaha iyo dagaalada, laakiin farxad baynu ahayd maanta inaan dhaqankeena weyn halkan kusoo muujino qowmiyadaha kala duwan. Aad baa umahadsantahay.
Sida aan waddankii aan uga imi, caano geel inta badan aad looma arko. Maanta waxaan isleeyahay bal jaaniskan ka faa'idayso oo bal cantuugo weyn maaha dhadhamee, waa cantuugo weyn baan samayn doonaa insha Allahu. Waa caanihii geelaayoo saafiya. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.